Waxaa maalmihii u dambeeyey si xawli ah u socday waddada isku xidha gobollada Sanaag iyo Togdheer, taasoo ay dardar gelinaysa wasaaradda gaadiidka iyo jidadka Somaliland iyo weliba madaxda iyo shaqaale weynaha RDA oo maalmihii u dambeeyey ku howlanaa waddada tani. Waxaana saaka wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ay ka qayb galeen munaasabad lagu daafurayo dhammaystirka dallacadda Qabyatira, taasoo ku taala deegaanka Kalshi. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay maareeyaha mashruuca waddada isku xidha gobollada Sanaag iyo Togdheer, Mawlid Nuux Ibraahim.
Waxaan qorshaysanay, saacad wasiir iyo guddoomiyaba, 4tii bilood iyo 40 kilomitir. Waxaa noo qabsoomay oo Ilaahayna uga mahad celinaa 3 kilomitir oo daamura iyo 5 kilomitir oo final ah oo iskugu jira. Finalku wuxuu iskugu jiraa qaybta shishe ka soo socota, qaybta Saraareed, Waridaad ilaa Garhgumareed. Halkana buurtii Qabyatiro la baxday oo dadku Qabyatiro u yaqaanaan, deegaankuna Gurmaanba u yaqaanaan, Gurmaanba u yaqaanaan. Buurtani waxay haysatay waddadan muddo ayaa lanagu odhan jiray. Su-aal baan maanta ka jawaabanayo, su-aashaasi shaqadeeda maanta ka jawaabaysa. Ma Qabyatiro goormaa shubasaan? Qabyatiro ma shubteen? Buurtii Qabyatiro dalcadeeda ma la dhamaystiray? Maanta waan ka jawaabnay, maasha Allah.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay madax dhaqameed, mas-uuliyiinta degmada Ceel Afweyn, xubno ka tirsan golaha guurtida iyo badhasaabka gobolka Sanaag.
Degmada Ceelafweyn inta iyo gobolka Sanaag waxaanu ballan qaadnaa wixii taag iyo tamar iyo dhaqaale iyo dhiirigelinba inaanu kaga qayb galno. Awalba waanu kaga qayb galnay.
Waa ballan qaadaynaa, waana bixinaynaa.
Dowladani waxay leedahay Qabyo Tire. Kulmiyahan dambe wuxuu leeyahay Cabdulaahi Abokor Qabyo Tire.
Waxaynu ka baqaynay inay waddadu ina ku qabyowdo, waxaynu ka baqaynay inay tabto dawladdii hore waddadani tabto. Waxaynu aad iyo aad uga mahadnaqaynaa isaga oo aan wax naf le joogin Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, dalka dhaqaalihiisana aynu ognahay halkuu marayo, inuu maanta inuu ku dhiiraday isaga iyo xukuumaddiisu ay dhexda u xidheen iyo wasiirka cusub ee waddooyinka loo magacaabay inay ku dhiiradeen inay maanta shaqadii halkeedii ka dardargeliyaan oo inoo wadaan.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa wasiirka, maxay ahayd, gaadiidka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo 2 biloodba joogin ay ku dhiiradeen inay waddadii intay kala dhaqaajiyeen. Waxaan leenahay halkaa ka sii wada.
Soo jiidato iminka Ceerigaabo siday ahayd wakhtiyada qaarkood ma aho, sidii magaalooyinkii waaweyn baa seeskii ilaa wadlaamida berberkeedii la isku soo haystaa. Horumarka waddada halkaasaad ka garanaysaa.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, oo isagu ku dheeraaday muhiimadda waddadani u leedahay shacabka labada gobol iyo guud ahaanba shacabka Somaliland.
Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Dee qarankaa u shaqaynaysaan, horumarkeennaynu maxaanku dhahdaye ka shaqaynaynaa. Maalinba cid baa maxaanku dhahdaye joogaysa. Waddadan rafaadkii lagu mari jirayna waynu garanaynaa. Waxaynu doonaynaa inaynu ummaddeenna barno in aynu noqon karno ummad shaqaysan karta, inaynu ummad wax qabsan kartana aynu noqonno. Ummad kastaaba siday baahida uga baxdo ee u dadaashuunbay horumarna ku gaadhaa. Aad iyo aad baan idiin hambalyanayaa.
Waa Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Kalsan TV, wararka gobolka Sanaag.